Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta barnaamijaan ku faaqideyno cayaartii 25-tii Oktoobar 2020-ka, taasoo ay dhex martay labada kooxood ee horyaalka La Liigaha ee dalka Spain ugu tunka weyn, waa Real Madrid iyo Barcelona, ayaan rabnaa inaanu ku qaada dhigno. Sidoo kale, maxaa laga fili karaa Barcelona inay sameyso 11-ka Abriil 2021-da? Ma aarsan doontaa mise wixii dhacay Camp Nou ayaa dhici doona? Waa faaqideetani maanta barnaamijka, kusoo dhawaada. Cayaartii lugta horeeta ee 25-ta Oktoobar ee lagu dheelay Camp Nou sidaan ayay ahayd xaaladdu. Haddii aan eegno match statuska, kooxda Barcelona pole position, marka loo eego dhanka pole positionka, waxaad moodaa Barcelona inay ku sarreysay, 52 ayay heshay, halka Real Madrid 48 ay ka heshay. Foulska 13 foul ayay Real Madrid gashay, halka 11 foul ama qalad ay ka gashay Barcelona. Yellow cardskana waa 2 iyo 3. Laba waxaa iskale oo laba kaar qaatay oo yellow ah Real Madrid, halka kooxda Barcelona saddex yellow ay ka qaadatay. Red cards ama casaan ma jirin labada dhinacba. Offsideyada Real Madrid ayaa hal gashay. Cornerskana waa toddoba corner iyo toddoba corner, halkaasi way isbareejeeyeen. Lix mataqaanaa save waxaa sameeyey goolhayaha Barcelona, halka Real Madrid walow saddex gool laga dhaliyey goolhayaha Barcelona, saddex savena waxaa sameeyey oo badbaadiyey goolhayaha Real Madrid.